Iyo hadduu aan arki lahay waa cunugaagiyo waa la rabaa, ma ogta? Haa, haddii haad weysanahay.
Waa saas.
Waa laga safrahay, ma ogta? Haddanba waa sabarsanahay, ma ogta?
Inkastoo hooyo magaalo aysan joogin oo ay miyiga ku maqneen, wiilkeedii ayay dhowr iyo 20 sano weysan tahay. Markay timidna waxaa lagu yidhi wiilkaagu wuu tegay. Laakiin wiilka maadaama hooyadiis aabihii ay kala tageen, maadaama hooyadii baadiyo ay jirtay, Xamar isaga ula jooga walaashii, duruufay wax walbaa dhici karo. Iminka hooyo wiilka ayay baadigoobaysaa ee miyaysan mudnayn in muuqaalka loo sheergaray oo meelo badan loo gaarsiiyo? Hooyo ilinta aan ka tirno waa waayeel dhowr iyo 70 jir halkaa noogu yimid. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adiguse waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha kan ugu mudan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir ee garabkana siiyo. Facebook pageka follow, YouTube-ka subscribe, nagu soo biira. Saaxiibayaal, maalmahan cilad ayaa jirto, muuqaaladan waxaa laga yaabaa inta badan isku soo dhicin dhanka Facebooka, laakiin waxaan u gudbi karnaa in muuqaalka aad share garayso. Hooyo soo dhawo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Faadumo Ow Maxamuud.
Hooyo Faadumo Ow Maxamuud, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta.
Ya.
Intee ka timid?
Taa ka timid ah?
Haa.
Hebelka hore dhinacaasaan jiri jirna baadiyaha, laakiin hadda ayaanta Xamaraan jooga.
Yaa kaa maqnaa hooyo?
Igaar.
Wiilkaaga kaa maqan?
Haa.
Magaciisa ii sheeg.
Magaciisa Abuukar Maxamuud Ibraahim aa la yidhaha.
Abuukar Maxamuud Ibraahim waa meeqa sano jir hadda?
Ya.
Hadda meeqa sano uu jiraa xilligan?
Meeqa sano u jira meeqa, laakiin 26 sano maqan yahay iminka.
26 sano uu maqan yahay.
Haa.
Markuu lumaayey oo aa weynaysay meequu jiray?
Haa. Haa. Mugaas 26da inuu jiro un filo.
Haddana wuxuu maqan yahay 26.
26 kaleu maqan yahay.
Haa.
Haa.
Waayahay, waa 50 dhowr jir waaye.
Ya.
Wiilkaaga see loo waayay, nooga sheekay bal.
Haa. Si loo waayo ma naqaano, usoo maqan lee la arkaba.
Haye.
Haa, markiis hore usoo maqanaa la arkay. Anigu muga igaarku gabartaana iyo adoogarow la jira, gabarta kuwa oda ahayn, oda kalaan u dhalay, gabartan iyo adoogeeray ou la joogiyey. Waa isoo meel baadiye ahaan joogay, taleefon iyo wax lama aqaanin, ogta. Dad socda alle fartiin loo soo fara asaa igaarku waa maqan yahay. Waa soo kaca, waa imiday. He, igaarka intaad ku sheegtay ma helay tiri, sidii quraac loogu kariyey igaarku waa maqan yahay. On quraacdii la sugayo maba ii imaanay tiri.
Haye.
Qadana ma imaanay la quraac ma imaan, casho haba sheegi.
Haye.
Waanan ka baxa koo walaalkiisa haan u tega.
Haye.
Igaarku waa maqan yahee, meel ma ku sheegta haan iri, adoo adoogaa dhalay.
Haye.
Meelna kuma sheego yiri, waa tarriiba haan ka maqlay soogay buri. Ha, inuu tarriibay iyo inuu duurkiisa kala jiro ma kala sheegi kariyo yiri.
Haa. Haye.
Saas walaalkiisa halakaasna waa ka hayaa sugan.
Haye.
Haa, kadib wax sheegaba ma arage, toog anaa arka wax lahaa maba arkinba.
Aabiis ma nool yahay?
Ma dhinta hadda, laakiin intuu noolaa baafiye.
Haa. Waayahay, wiilkaaga mar kale magaciisa noogu celi.
Ya.
Magaciisa noo sheeg mar kale.
Abuukar Maxamuud Ibraahim waaye.
Naanees ma lahaa?
Naaneesna waa lahaayo, Abuukar Aal Goray ay dhihi jireen.
Haa.
Haa, saasaa lagu koofaaraya.
Wuu tahriibay, marka meel uu u tahriibay ma lagu sheegay?
Qof ma helo yiri, igaarka adoogiisa dhala ma helo yiri, waa tarriibaa le aan ka maqlayo yiri, inuu tarriibo inuu duurkiisa aado ma helo yiri isugu. Haa, kaas leba tarriibka sheega, wax kaloo tarriibka sheega male.
Haa.
Gabartan quraacsan ugu karta ma imaanay tiri, qadama imaanay tiri, cashana haba sheeganay tiri. Haa, guriga cawadiisa ugu hoyday, subaxii u baxaa la yiri.
Waayahay, Allaha sahlaan leenahay. Wiilkaaga qabiilkiisiyuu ahaa, Soomaali ka ahaa?
Wiilkayga qabiilkiisa ah Abgaalo ahay.
Haa. Haa.
Haa.
Waayahay, intuu ku koray oo degnaa jiray oo ku barbaaray oo joogi jiray?
Haa, waxa markaan waa iska joogi jiray igaarka kow dheh.
Haye.
Laakiin deegaankiisu Mahadaa u ahay.
Haa.
Haa, deegaanka Mahadaa u ahay, Mahadaa ku dhashay kuna koriyey.
Haa.
Laakiin Xamarkan waa iska joogi jiray.
Waayahay hooyo, wiilkaaga ma guursaday oo caruur iyo wax ma dhalay?
Haa, waa guursada.
Haye.
Islaanoo guurshay, gabaray u dhashay.
Haye.
Islaantii gabarta haday dhashay waa iska furiyey. Islaantii gabarteer waa qaadatay, usna waa dhunyaba. Halkaasaan ku ogaa aniga, wax kale kuma ogi.
Marka gabadhaas bisa u joogto?
Ya.
Halkaas gabar markaa ku ogeyd bis?
Halkaas gabar oo dhalay waana isuna waa dhunyey, gabartana naagtiyaa qaadata dhashay. Haddana Sacuudiyaba naagta Sacuudiya aada, Sacuudiyaba la jirtaaba.
Haddii wiilkaaga uu ku daawado, muuqaalkan uu gaaro, maxaa u sheegi lahayd?
Ya.
Maxaa ka codsan lahayd wiilkaaga hadduu ku daawanayo?
Maxaan ka codsay ha?
Maxaa u dhihi lahayd, maxaa u sheegi lahayd wiilkaaga hadduu ku maqlaayo?
Ya, haddaba aan arki lahay waa cunugaagiyo waa la rabaa, ma ogta? Ha, haddii haad weysanahay.
Waa saas.
Waa laga safrahay, ma ogta? Haddanba waa sabarsanahay, ma ogta?
Dadka Soomaaliyeed oo dadka carruurta u raadiyo wax la baadigoobo, maxaa ka codsan lahayd?
Ya.
Maxaa ka codsan lahayd dadka Soomaaliyeed?
Maxaan ka codsaa? Ma aqaana anigu, warka maba aqaane. Codsigaa beri ujeed aan helinada.
Dadka wax la raadiyaan ku dhahay. Maxaa weydiisan lahayd wiilkaaga inay kula raadiyaan?
Hadday raadsaana.
Inay la raadiyaan ma codsan lahayn oo?
Ha.
Waayahay. Hooyo, ma noo sheegi kartaa telephone number shadan kugu qorno? Lambarka noo sheeg. Furaha shan waay. 67 57 26. Waayahay, lambarkaa shada kugu qoraynaa.
Haye.
Isagaa lagaa soo wacaa.
Haye.
Taxadir.
Haye.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaayo.
Haye.
Waxaa kusoo wacaya dad ku siraayo, waxaas dhan ka taxadir. Waxaan rajaynaynaa inaad wiilkaaga hesho.
Haye, haddii Ilaahay Haddii Ilaahay yiraa.
Yaa maam. Waa mahadsan tahay.
Ha, waxaa Ilaahay xukunkiisa jiraan. Ha, maana saasaan yeelaynaa. Ma dhihi karna haddii Ilaahay yiraa inaan ku darnaa la rabaa.
Waa sax waay.
Ha.
Insha Allah. Haye. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyey. Ilahay waxaan ka rajeynayaa suuragalnimada ah inuu noo rajeeyo qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.